Waxaan oran lahaa axsaabta mucaaradka, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waad aragtaan dareenka shacbiga. Waxaan idin oran lahaa duufaanuhu yaan idin jeerine, soo raaca dadka. Maanta waxaa lagu soo afjaray magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool shuruuddii ugu dambeysay ee lagu kala reebayey ururada siyaasadeed ee 14-ka ah, taasoo ah madax tiriskii. Waxay noogu dhammaatay guul xaraga leh, waxay noogu dhammaatay tiro baaxad leh, waxay noogu dhammaatay soo dhoweyn qalbi iyo weji furana. Dareenka dadku waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad iyo aad maaragtay ii qadarinaya, ii jecel, kuwo ogsoon in muddo qarniyaalah dhabta iyo dhabarka habloo hartiya aan ku jiifay, aan tirsanayo inaan cid iga xigtahay jirin Laascaanood, aan tirsanayo qofkii iga soo horbaxaaba uu lahaa: "Abti, walaal, inaabti, habar yar, Laascaanood lagugu ceeli maayo, Laascaanood ku dhici maysid, Laascaanood annaka ku garab taagan." Taas ayaan rajaynayaa dagaalka weyn ee soo dambeeyana inaan Ilaahay uu iga dhigo goobtii ee guusha ugu weyn aan kaga helayay ee madaxweynenimada dalka ee loo wada halgamayo. Dalka tartankaasi wuxuu ka soo bilaabmay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, Berbera ee gobolka Saaxil, Burco ee gobolka Togdheer, Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo haddoon halkan joogo Laascaanood, gobolka Sool. Waxaa ururkayga iyo taageerayaashayduba ka muujiyeen wacdaro aad iyo aad indhaha dadweynaha u soo jiitay, aad iyo aad ay u muujiyeen inay xisbinimadii ka gudbeen ee ay ururnimadii ka gudbeen, ay maaragtay maantay xisbinimo calaamadaheed oo dhan ay ka muuqdaan isku kalsooni. Waxaan aad iyo aad u xuseeyaa maamulayaasha ururka oo nin walbaba gobolkiisii isagu maamulanayay, isagii raggiisa tiimkiisu, oo mid walbaba guulo la yaab leh uu ka soo hoyiyey. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa soo ifaya inaan ururnimadii ka gudubnay, waxaa soo ifaya inaan xisbinimadii ay daaqadda noo taal, waxaa soo ifahaya kursiga dalka ugu sarreeya in Ilaahay aan ka rajaynayno inuu nagu guulaysiiyo. Mahad aan la koobi karin. Waxa ay jebiseen gidaaro waaweyn oo ah maaragtay murankii siyaasadeed dalka ka taagnaa, xuquuqdiinnii oo la hortaagnaa. Fursaddan qaaliga ee nala siiyey waxay ka turjumaysaa inuu shacbigu doorto hoggaano ay u arkaan inay ka duunaan karaan waxa qalbigoodu jecel yahay ku doortaan ee aanay u dooran saddex xisbiyo xiran. Hambalyaan leeyahay cid kastoo ka shaqaysay in maantayto fursadda dahabiga ah ay dhalatana, waanugu mahad celinaynaa. Cid kastoo ka shaqaysay in qadiyadani ku soo dhammaato si nabadgelyo ah, maantayto 14 urur oo kiiba xambaarsan yahay intaasoo dad ayaa magaalada Laascaanood ku hirdinaya nabadgelyo, weji furan, qalbi furan ayay ku wada qaabileen. Kuwa cadowga Somalilandna ee ku hanjabayay maaragtay Laascaanood waa lagu dhagaxyeynaya, waa lagu eryanaya, waa lagu saan, kuwaasi waa kuwa horumarka diidan dalka iyo dadka, waa kuwa diidan wadajirka iyo walaaltinimada, waa kuwa diidan maaragtay in gobolkani ka mid noqdo dalka si ku xukumi lahaa usoo siqaamo. Marka waxaan leenahay hambalya, hambalya baan leenahay. Waad arkayseen wixii ka dhacaya goobaha fagaaraha, waad arkayseen social mediaha wixii ururka Barwaaqo uu maaragtay la soo hortagay dadweynaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahadinayaa dadweynaha ele nooc walba, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay bulshada, ilaa ardaydii jaamacaddu maanta waxay muujiyeen isbeddelka soo socda inay raalli ka yihiin. Waxaa kaloo aan halkan kusii xusi lahaa kuwa wax garataa, kuwo maaragtay qofkooda aragti uu gaarsiisan yahay indhahooda hortooda ayaa waxay ka dhigteen siyaasad oo halkay ka tirsan yihiinna aad arkaysaan inay geeridii wadadii geerida ay raaceen, inay qabriga maaragtay ay ag taagan yihiin, ayaa waxay naf moodeen inay dhahaan Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu soo qaaday Siyaad, wuxuu caayay Siyaad, wuxuu ku sheegay Fircoon. Waxaan u sheegayaa anuu hadda magaalada Laascaanood wadooyinkeeda si caadiya u dhex maraya, waxaan u sheegayaa abtiyaashay oo intaasoo qarni isoo korinayay, oo leh barbaarinteeda inta ugu badan leh, oo dadnimadeeda iyo geesinimadeeda inta badan ugu leh, oo cilmigeyga iyo aqoonteeda inta badan ugu leh, oo siyaasadda aan ka gaaray heerkaa leh, inaan Maxamed Siyaad isaga oo nool ayaanan weligay caayin, isagoo oon jabhad ka mid ah xabaduhu nagu dhacayaan ayaanan weligay caayin, isagoo geeriyooday maanta shakhsiyaddiisa inaan caayaa igama suurtoodo, igama suurtoodo marna. Waxaa jira midda labaad oo aan dadweynaha rabaa inaan ku baraarujiyo, in Somaliland hadda ay aada u bislaatay oo ay kala garanayso shakhsi iyo qabiil iyo rejiim. Wax la yidhahdo rejiim, rejiim baa maarata wixii laga tirsanaya waa rejiim, waa maamul. Maamulkana waxaa ku jiray beel walba. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo ka xun inay maamulka maarata ay Hargeysa u dhasheen, ay u dhasheen maarata Baydhabo, ay u dhasheen Xamar, ay u dhasheen. Marka waa maamul lawada lahaa ayaa dhibaatadan geystay, isagoo hoggaanba ha ka ahaadee, laakiin shakhsi iyo qabiil arrin ku timid iyo arrin loo aanayn karo midna maaha. Marka abtigaygaa dhintay, anigu qof qabri ku jira igama suurtoodo carabkayga iyo qalbigayga inay kaga soo baxdo maaragtay shakhsiyadiis wax u dhow. Kuwa le dhagaxyeeya, halkay dhagaxa ka filayeen, halkay dhagaxa ka filayeen, dhagaxii wuxuu ku dhacay quluubta hablaha habaryaraha ah ee ilmaha abtiyaashay ah, wuxuu ku dhacay quluubta inamada abtiyaashay, garaadada. Habeen dhowta waxaan la joogay garaadada iyo odayaasha ugu waaweyn ayaan la fadhiyey. Xaqiiqdii waxay igu yidhaahdeen, iskaga tag Laascaanood, mar dambe ha soo noqon, guusheedu bannaankay kuu taallaayo, gobollada kale wakhtiga ku lumi. Marka saa awgeed baanan wax kambeyna dambeba uga gelin, iyo kaa ordiyey iyo kaana guusha siiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan oran lahaa axsaabta mucaaradka, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waad aragtaan dareenka shacbiga. Waxaan idin oran lahaa duufaanuhu yaan idin jeerine, soo raaca dadka.